Oo ah dastuur aad loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodob: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aad loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasiya. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan laysooga hari doonin hadday dhacdo. Waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise galan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Casharkeenna caawa wuxuu ku saabsiisan yahay sheegadee. Codka idin soo horu maray waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ma arkayse maantay weerar ba'an ku qaaday Axmed Madoobe. Meeshaasi laxan baanu saari doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo. Maxaa ku kalifay Xamse Cabdi Barre inuu weerar ku qaado, raalli ahaada, Axmed Madoobe inuu weerar ku qaado? Maxaa kalifay? Horta wixii kalifay baan sharaxaad macnihii idinka siin doonaa. Balse laakiin Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi haddii guga kuu kordhaa yaa gabow mooyaane, ma arkayse macnihii garaadba uusan kuu soo kordhinaynin, sow geed meel ku yaal oo kale sowmatiid ama qalalay. Gabay Maxamed Kaariye abwaankii Soomaaliyeed uu qoray ee shiiqaaleed ayuu soo qaatay, laakiin isla isaga aan ku celinno. Xamsow, ma arkayse macnihii adigu nafsadaada sow geed ma tihid? Bal shalay maxaa samaysay? Ma dhegaysana Xamsaha.
Dowladda federaalkahay marna Jubbaland ma aysan rabin doorasho inay ka dhacdo haddii aysan sida iyada rabta u dhacayn. Oran jireen doorasho ma samayn karaan, maba dhacaysaba, maba ogolaanayo ninkan meesha joogo madaxweynaha markaa ka ahaa ee madaxweyne Axmed, ma ogolaanayo doorasho, doorasho ma rabo. Ugu dambaystii markay arkeen doorashadii inaan qabanayn, dowladdii waxay aragtay meeshii inay doorasho madax waxooga ka dhacayso. Saa darteed waxaa la hor istaagay inay raggii odayaashahaa ay musharaxiintahaa inay registration soo barayaan oo ay imaadaan, ay guddiga u imaadaan oo deedna ay qaataan. Waxa ayaan daraa dowladda federaalkahay marna Jubbaland ma aysan rabin doorasho inay ka dhacdo haddii aysan sida iyada rabta u dhacayn.
Markii ugu horreysay waxay aad ay u oran jireen doorasho ma samayn karaan, maba dhacaysaba, maba ogolaanayo ninkan meesha joogo madaxweynaha markaa ka ahaa, madaxweyne Axmed, ma ogolaanayo doorasho, doorasho ma rabo. Ugu dambaystii markay arkeen doorashadii inaan qabanayn, waxay go'aan ku gaareen doorashadaas inay dhicin by any means. Haddii ay raggii odayaashahaa dee inta faraha badan cilaaqaadka aadka u weyn dowladda la lahaa oo loo arkayay inay dee dowladdu wado, waxay diideen raggii saaxiibaday ahaa say u soo socdeen. Campaignkii way sameeyeen, cid walbay campaign garayn jirtay. Markii ay baashi soo dhawaatay ee registrationkii la bilaabay, waxaa dowladdii waxay aragtay meeshii inay doorasho madax ka dhacayso. Saa darteed waxaa la hor istaagay inay raggii odayaashahaa ay musharaxiinta ahaa inay registration soo barayaan oo ay imaadaan, ay guddiga u imaadaan oo deedna ay qaataan shahaadooyinkii. Way diideenba sideedaba. Waan la fadhiisan madaxu ahaa.
Waayahay, xisaabta markay meeshaasi joogto, Xamse Cabdi Barrow keen Soomaaliyay keen kee gardaran, kee gardarada saarnaa? Ma Xamsihii shalay mise Xamsaha maanta? Guddoonka guddiga doorashada Jubbaland isagu ahaa. Xamsihii shalay maa gardaran mise Xamsaha maantaa gardaran? Kee gardaran? Soomaaliyay gartaan qaada. Ninkan ra'iisul wasaaraha ah isaga iyo madaxweynihiisu waa isku mid, isteesa waay. Way war badnaayeen shalay, way war badnaayeen. Haddaad been badan tahay, waxaa la yidhi xusuustaadu waa inay badnaataa. Marka labada Xamse kala celiyay taaganta hadda, labada Xamse ha la kala celiyo. Dowladda federaalka marnaba ma rabta kulaha doorasho inay Jubbaland ka dhacdo ilaa iyo sida ay iyadu rabto doorashada ay u dhacdo. Xamsow, hadda ka waran haddana federaalkii hadda waa adiga, shalayna Farmaajo ahaa, maanta ka waran? Munaafiqad ma tahay mise maan walaalayaal? Nimankan marka ma la dhegaysan karaa? Ma la addeeci karaa? Soo munaafiqiin ma ahan? Soo daalimiin ma ahan? La kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday ma yihiin mise ma ahan? Soomaalidu waa inay runta sheegtaa. Qarnigan waa qarnigii runta waay. Wixii been sheegi jiray bannaankaasay imaanayaan dhalacad. Anuu Axmed Madoobe lama jiro, laakiin garta qaxbada haddii la qaadaayo Axmed Madoobaa saxan dee. Marka maanta waxay taagan tahay labada Xamse kala qabtaay, labada Xasan kala qabtaay. Hadda ma fahmaysaa? Ayay joogtaa. Midkeen la jirtaan marka? Xamsihii shalay maa la jirtaan mise Xamsaha maanta la jirtaan? Fiiriya hadalladiisii, weliba waa kuusii dhammaystirayaa shalay.
Yene soo dirin be kolley ayagu soo diraya asagu maaragtay, laakiin aniga asaga muddo dheer oo 2 sac ka badan aan wada fadhinay. Ugu dambaystii wuxuu yidhi bal odayaashii baan maanta saaxiibada ahaa baan u tegayaa, waan usoo bandhigayaa hawsha inay isregister registrationka ay galaan, ay sameeyaan, ay suubiyaan. Kadibna uu ila soo hadlo, wuxuu yidhi dadkii waa diideen. Marka registrationka dadku ayagaa diiday, janiskama namay siinba inay maaragtay ay imaadaan oo ay registrationka ay suubiyaan oo ay shahaadooyinkoodii qaataan musharaxnimada oo deedna doorashada ay galaan. Maba intaasba laislama soo gaarin in badan oo ka mid a. Dabcan way jireen dad issharaxay oo maxaan ku dhaha ilaa ugu dambaystii doorashada galay way jiraan, laakiin qaybtii ay dowladdu taageeraysay federaalkii, raggii odayaasha dowladdu federaalkii taageeraysay doorashadaas waxaa weye way diideen, mayna ogolayn, sideedaba mayna ogolayn. Marka taas horta saas ahayd oo dowladda hor istaagtay si toosa inay dadkaasi doorasho ay galaan, xaqiiqo way taasi. Midda labaad, xeerarka aan annaga soo saaraynay iyo shuruudaha aan soo saaraynay, horta annaka waxaana farayay xeerkaan ku dhaqmaynay nafsu ayaana farayay, oo masalan dee maamulka doorashada iyo madaxweynaha iyo ilaa ka dowladda hoose, qodobka 14aad ee xeerkaas ayaa sheegaya, qodobkiisa J wuxuu leeyahay ama ja wuxuu leeyahay maamulka doorashooyinka madaxweynaha, baarlamaanka iyo dowladaha hoose awoodaha waxay ka mid tahay guddiga.
Waayahay, Xamse maanta waxay ka joogtaa iyo Xasan Ilaahow kelibyadeen hore qiyaamaha dhulka la gooy, hadda qiyaamahooda soo dedeji. Ha tuugaysigii u dhammaadahe. Markii hore intay wax sheegaan ay dhihi jireen website ka saar lacagaan ku siinaa, laakiin adduunku website hadda fara way ka baxda baasha. Ilaahow qiyaamihii muuqaaladeen hore soo dedeji, dhulka la go. Ilaahow muuqaaladeen hore naga qari. Hadda saasay joogaan. Taasaa keentay Facebookyada in la weeraro, lacaga lagu dhiibo. Laakiin Ilaahay caadil waayahe, facaalun limaa yuriid waaye. Muuqaaladii hore aad duubteen Ilaahay wuu sii dayn karaa, dhulka lama goyn karo hadduu rabo. Kuwaan hadda aad hadlaysaanna Ilaahay wuu fasaxayaa. Labadaba macnihii bresentiu ka dhigi karaa, wuuna ka dhigay Ilaahay. Ilaahay caadilnimadiisay ka mid tahay. Ilaahay caadilnimadiisii ayay midaan ka mid tahay. Marka ha war hadhaadha ma tahay waay. Xamse maxaa ku kalifay marka? Waxaan intaanan u gelin, muxuu yidhi? Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Maanta saasuu ka yidhi markuu khudbadaynayo. Xamsow, haddii hal booli ah nirig xalaala ma dhasho ay tahay, adigu sow xaaraan noqon maysid? Aduu Axmed Madoobaad ula jeeda Soomaali waaya. Adiga see ku timaaday Axmed Madoobe? Haddii hal booli uu yahay nirigtii uu dhalay Axmed Madoobe, sow adigu ma tihid? Marka adigu xaaraan baa tahay sooman. Marka kursigii jannadan ku gelayaa, soo adigu ma xaaraantinimaynin hadda? Adigu soo xaaraan meesha kuma joogtid? Annaga xaqaan waramaynaa. Macnihii hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Haddii guga uu kuu kordho, macnihii garaad aanu kuu kordhinaynin, geed sow geed ma tihid? Oo adigu sow geed ma tihid hadda? Ninkii shalay guddoomiyaha guddiga doorashada ah Farmaajo markuu joogay, doorashada annagaa xaq u leh, maamulka isagaa qabsanaya, dowladda federaal shaqo kuma leh, ninkii dhahaya sow ma tihid? Garaadka uu kuu kordhiyo maxay tahay? Ilaan geedkii marka adigu sow ma tihid hadda? Geelow guulaalow gumbululax, geelow guula adoo dheer, guulaalow gumbululax, sow ma tihid hadda? Wallaahi bilaahi tallahi, wareedha dadka dhaadheer inaan caayo ma rabo, laakiin wax dheer naagaha laga sheegi jiray naxariis, dumarka kuwa dhaadheera naxariista ka dhowdahay. Rag baa ii sheegay aniga inaan ka wardayaan raba hadda. Marka nin dheer dhug malay tiri naagtii, ma arkaysa ninkeedu dheeraa, ninkaygu way dheer yahay, dhug male, dhexduu ka kala jaban yahy. Hadda ma fahmaysaa? Annagana markaan yarayna waxaan dhihi jirnay dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo, wuxuu dhaafayo male, ha sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xamse Cabdi Barrow, sow geedkii sidii geela ilaa i qiyaamaha, ma arkaysa, macnihii socday oo kale sow ma tiid? Marka geed socda sow ma tiid adiga mise ma tiid? Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Kaaga sii daran, Daarooduu ka caraysiiyey maanta mar kale. Daarood muxuu yidhi? Isaaqna wuu isku diray, Daaroodna uu ka caraysiiyey. Fiiriya, Isaaq muxuu yidhi? Somaliland madaxweynihii afraad baa geeriyooday, Siilaanyo Allah u naxariisto. Daarood ka caraysiiyey because Daarood Siilaanyo Allah u naxariista in la yidhahdo ma ogola. Sabab wuuna xasuuqay leeyihin, jabhad isagaa furay, dowladdiiu dumiyey, saasay taagan yihiin, kalshaaluu nagu xasuuqay. Daarood uu ka caraysiiyey in that point. Pointiga labaad, Isaaquu isku diray. Daraad maxay dhaheen? Fiqi muxuu yidhi? Doorashadan in la buunbuuniyo, la sheego, sax ma ahan, xalaal ma ahan, soo ma dhin? Isa xukuumaddiisa waay, Fiqi wasiir xukuumaddiis ka tirsan waay. Isagana maanta muxuu yidhi? Doorashada si fiican bay u dhacday, ma arkaysa, waa hambalyaynaynaa doorashada Somaliland, shacab wanaagsan weeye, madaxweynihii afraad wuu geeriyooday, maanta la aasay, ma arkaysa, Allah u naxariisto, laakiin Muusaa yimaaday haddana macnihii Ciraa guulaystay. Ciro inuu guulaystuu ku ogaaday natiijada soo guddiga doorashada lagu sugi maayo. Fiiri inuu munaafiq yahay. Fiiri natiijada doorashada Somaliland. Fiiri, isaguma youtubera Xamse Cabdi Barre, isaguma Facebookara, ma TikTokara? Maxnii nimankan dhalinyarada Facebooka saaran Ayaa waxay dhihi karaan Ciraa guulaystay, maya Muusaa guulaystay ay dhihi karaan. Laakiin ra'iisal wasaare dhan dal guddi doorasho natiijo aan ku dhawaaqin, isagoo garanaya brotocoolka, inuu yidhaahdo Ciraa madaxweyne noqday. Fiiri, Isaaqii uu isku diray, Daaroodkiina uu ka caraysiiyey. Munaafiqadda ma aragtaa? Munaafiqad intaasi la eg weligiin ma aragtee dhimayow. Marka wuxuu taagan yahay, aniga haddii dadka Facebooka islaamahayga ay ugu direen midda qudbisirada ah oo ii qarsan oo raxaweynta ah, haddii ma arkaysa macna iyo midii sideedda caro hadday isku kay direen, maxaan dhowranayaa? Waxba dhowran mayna, dhagxaanta soo daadi waay dhihi mayno, walciyaadu billaah. Sidaasuu taagan yahay, ismiidaamin waay, isbiimayn waay. Vivo uu dhaha Talyaanigu o morto, oo macnaheedu yahay vivo waa noolaanaya, verbo macnii vivare, o ama morto waan geeriyoonaya. Marka isu isbiimaynaya, Soomaalidu biimay dhahaan, ba ay ka dhigaan meesha vivada ah. Hadda ma fahmaysaa? Vivo o morto waa verbo, ma arkaysa macnihii marka macnihii indicativa presente marka loo qaado, marka la furfurayo verbku wuxuu noqonayaa io vivo, anugu waa noolahay, tu vivi, adigu waa nooshahay, lei viva, iyadu way nooshahay, lui viva, isagu wuu nool yahay, noi viviamo, annagu waa noolnahay, voi macnihii vite, waa nooshiin, loro vivano, iyagu way nool yihiin. Marka verbo marka lasoo gaabiyo waxay noqonaysaa vivo, vivi, viva, viviamo, vivete, vivono. Markaan Talyaaniga dhigi jiray ama aan baran jiray. Marka si kastoy ahaataba macnihii waa vivo o morto, waan dhimanayaa ama waan noolaanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan dhowranaya ma lahan waay. Marka isku soo wada duub, Xamse Cabdi Barre munaafiqadiisii Isaaqana uu isku qasay, uu isku diray, Daaroodna uu isku diray. Qodobkaasi waad garatay. Muxuu intaasi ku sii daray marka? Wuxuu intaasi ku sii daray Axmed Madoobe sharci ma ahan. Waayahay, Xamse isaga sharci miyaa marka? Xamse yaa soo doortay, yaa meesha keenay? Haddii Axmed Madoobe sharci aan noqonin, Xamse sidee buu sharci ku noqonayaa? Waxaanoo dhan maxaa ka dambeeyey marka? Gadaalaan kuu celinaa. Xalay waxaa shiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Ani siraan ku siinaa marka, sir ayaan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, Xamsow, may maqlaysaa? Haa, niyow laba mid waaye: inaad ismaqiiqdid, dagaal aa ku qaadid Kismaayo, doorashadaas aa baajisid, mustaqbalkeenaa ku xidhan inay baaqato doorashadaas 25-ka ay dhacayso. Haddii sidaas aadan yeeli karin, Xamsow walaalow, kursiga anoonan kaa dejin iska deji, adiga deg, macnihii iscasilaad sharafeed samee baa la yidhi. Haddaadan samayn karinna anaa kaa ridaaya, waa ku khasbanahay inaan kaa rido, dagaal baan ku khasbanahay inaan galo, dad kale inaan saaro meeshaan oo Daarood ah. Horta Xamse sidaasaa la yidhi xalay. Saddex qodob fiiri. Waxaa lagu yidhi doorashadaasi waa inaad baajisaa, waxba aadan reeban, mustaqbalkeenaa ku xidhan. Ama aysan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud a dhaxa ma aha, xataa uma soo gagama kiyaaraa loo yidhi. Xamse ha igu beeniyo. Xalay fadhigii Xasan Sheekh Maxamuud markuu u yeeray Xamse, wuxuu ku yidhi, Xamsow, may maqli ahaa? Doorashadaasi hadday dhacdo annaga way noo dhammaatay, dadban Baydhabaa baxaysa, Dhuusamareebaa baxaysa, Jowharaa baxaysa, dalkan waxaa weeye ma joogi karno. Ama waxaa lagu yidhi, saaxiibow, si sharaf leh kursiga isaga deg, adigoo aanana dhihin waa la iriday. Haddii aad diididna toosaan ku tuuraa la yidhi, qof kaleaan ku bedelanaya oo shaqadaan wadi karaa oo Daarood matali karaa. Horta Xamse Cabdi Barre xalay Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku yidhi, Xasanaa dhahaaya sidaa. Marka la yidhi, markuu ka soo tegay Xasan Sheekh Maxamuud, niman Majeerteen ah ayuu la kulmay. Nimankii Majeerteenka iyagana waxay ku dhaheen, Xamsow, ma maqli ahaa? Saaxiibow, ninka Siciid Cabdulaahi Deni ahaa wuxuu rabaa kursigan inuu qabsado, adiga booskaaguu usoo dhaarsan yahay, intaasuu u caraysan yahay Siciid Deni. Yaa hadhowdii haddaana dhihi doontid Majeerteenow, Siciid Deni ayaad caawiseen, Ogaadeen ayaa la dagaalanteen, kursiga Ogaadeen Oo aad Kablalax isla tihiin, waad u quuri weydeen. Haddaad nagu eedi rabtid, annaga dabadeena waa ka bannaanka. Xamsow, kursigaaga Axmed Madoobaa kugu haysta iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii aad macnihii Axmed Madoobe aad raacdid, Deni aa kursigaa ku fadhiisanayaa layidhi. Majeerteenku dhib badanaa. Fiiri, dabadayda ka bannaanka ma taqaanaa? Hadal ikhyaareed maaha. Yacni benziinay kusii shubeen, waxay iska baryeelayaan Xamse in la cuni doonay og yihiin. Fiiriya, Majeerteenka Xamar joogaa, maadaama Xamse macnihi booskiisi ay rabaan inay ku fadhiistaan, annaga Majeerteen haddaan nahay, Xamsow haddaba waa ku caawinay, Ogaadeen kursi kuma haysano, Majeerteen baa kursiga nagula dhegay inaan la dhihin. Markuu Xamse sidaa usoo baxayay, Asad Diyaanaa u dabamaray: "Madaxweyne, anaa diyaara kursiga." Macnihi xataa looma baana ninka Ciise Maxamuud, kaasi ha iska joogo meeshuu rabo, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, laakiin ninka Cusmaan Maxamuudka ah oo boqorkana ma arkayse macnihii aan isku xidhannahay oo bahdi Rooble aan isla nahay, aniga waay. Asad Diyaanaa yiri xalay: "Ninkan meesha iga qaad, Axmed Madoobana anaa weeraraaya, Denina anaa weeraraaya, Laascaanood anaa gacanta kuu soo gelinaya, anaaba macnihii qarash ku bixiyey, anaaba hadda haysta Sool iyo Sanaagna anaa dagaalkaaga ridaaya, Garacadna Dhuusamareeb anaa kusoo daraya." Bal Majeerteen, bal fiiri horta Majeerteen, warniyo Majeerteenku smarti waay. Fiiri xalay waxa ka dhacaya villada, waa yaabaysaa. Majeerteen muxuu sameeyey? Xamse markii macnihii uu soo Xasan uu soo dhangalaaseeyey, markuu soo dhangalaaseeyey, Majeerteen Xamsena way u dabamareen, Xasanna way u dabamareen. Asad Diyaano wuxuu yidhi: "Kismaayana anaa qabanaya, awalba Ogaadeenka annagaa keena meesha, qaxooti bay ahaayeen, Denina anaa soo xiraaya, Laasacaanood Dhuusamareeb ayaa Garacad anaa Dhuusamareeb hoos keenaya." Asad shaqadaasi ma aaday. Majeerteenka kalena Xamsay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Annaga berri ka saadamana eedin, kursigan dhuuqso." Maxaa ye Deniyaa usoo socda, Axmed Madoobe weerar. Meeshii macnihii ay meeshii ay ka dhihi lahaayeen: "Warniyo walaalka ha weerarin, Xasan Sheekh Maxamed nin Hawiyaa weeye, wanaag kuma socdo dastuurkii," meeshay ka dhihi lahaayeen oo macnihi xoogoo tala ahaan uu ka sugaayey, waxay ku dhaheen: "Warniyo kursiga Axmedna waa lasoo xiri doonaa, meesha ma sii joogdo, waxba banaan cidlaa aadin, hadhowdi haddaa baxdidna Majeerteenaa ku fariisanaya kursiga. Hadhowdii Xamsow hana eedin, Majeerteen baa Ogaadeen kursiga ka qaad hana dhihin, annaga walaalaheen Ogaadeenaan kursi la rabnaa, joog." Xamsaa kuu soo haray marka xil wareejinta. Xil wareejinta taliyaha ma ogtahay ayaan dhowey taliyaha booliiska iyo markii xil wareejinta ay dhacaysa iyo taliyaha lugta iyo taliyaha lugtaan dhihi lahaa ayaan dhoweyd, ma Xasanaa yimaaday, ma Xamsaa yimaaday? Looma baahna. Maxay taliyaha ciidamada lugta xil wareejintooda iyagaa isku wareejiyay saraakiish Soomaan. Xamse Cabdi Barre maanta inuu meeshaasi tago xil wareejin jacayl ma ahayn. Odowaa iyo ma arkaysa Ibraahim Sheekh Muxidiin markay meesha istaagayeen iyagaa isku wareejin karay. Hadalkii uu dhihi lahaa buu meesha marsiisanaya. Marka fiiri, xil wareejin baa loo yimaaday, maxaa keenay? Ma arkayse Axmed Madoobe sharci daruu ku joogaa, federaalkuu la dagaashan yahay, ma dhahay mise ma dhihin? Federaalka in lagu dumiyaa la rabaa Kismaayo. Xamse Cabdi Barre marka isagoo waxba reeban oo sheelaraata ah ayuu xafladda yimaaday. Hadalko wuxuu ka bilaabay: "Hadduu gu kuu kordhaa aan garaad kuu kordhinaynin, ilaan geed waxba ma dhaantid." Dhe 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 dhe. War ninka waa la soo karkariyey. Waxaa kuu soo haray nimankii macnihii Kablalax ama kumadaha Ogaadeenka, iyagana way soo hadleen. Waxay dhaheen: "Niyow, adiga waxba lagu warsan maayo. Haddii Axmed Madoobe uu xaaraan yahay, adiga maxaa ku timaaday?" Warqaday soo saareen. Sow isaga kuma soo saarin? Adna xaaraanaa tahay, he meeshaana waxba kama qaadaysid. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaa kuu soo haray Muxuu sameeyey ninka la yidhahda Axmed Madoobe? Ma arkayse Xamse Cabdi Barre shalay ma kuu sheegay? Xalay ciidamo ayaa laga dejiyey Gedo, ma ku dhahay? Oo horudhaca Kismaayo in la weeraro ayaa ka go-an, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Ciidamadii federaalkaad ogeyd soomaan, daraawiishta stateka iskale, daraawiishtii Jubbaland yaa ayuu Xamse Cabdi Barre daqiiqadihii ugu dambeeyey liveka intaanan soo gelin uu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: weerar ku qaada Axmed Madoobe, la dagaalama, ma arkaysa macnihii fawdo kiciya, xabad rida. War ninkaas hogaamiye kooxeed ma yahay mise ma ahan? Khudbadiisana maanta muxuu ku daray markuu hadlaayay? Ciidamada daraawiishta muhiim waaye, yaan loo adeegsan duminta sharciga iyo dowladnimada. Daqiiqadihii ugu dambeeyuu la hadlaayay. Fashilka marka dhacay aan kuu sheegayaa. Axmed Madoobe walaalkiisii ciidamadii federaalka waa laiskala tegey, hadda waxay taagan tahay daraawiishta. Axmed Madoobe marka wiil uu walaalla ah, Axmed Madoobe walaalkiisii oo la yidhaahdo Mahad Maxamed Islaam, oo taliyaasha ciidamada ka midkaa aagga Afmadow, maanta fashilku dhiga waa aragtay soomaan. Saacadihii ugu dambeeyey muxuu sameeyey? $130,000 buu iisoo diruu yidhi. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iisoo direen. Waxay iigu soo direen beryahan oo dhan way ishukaansanayeen, way iisoo direen. Waxay iigu soo direen in aan la dagaalamo Axmed Madoobe, xabad aan ka rida magaalada Kismaayo, dadka aan barakiciyo ayay iigu soo direen. Lacagtaas iyada ah anna waan qaaday, maaliyadda Jubbaland aan ku shubay. Referensigii wixii oo dhan oo soo dhigay. Fiiri, sheekada waxay taagan tahay in loo isticmaalo macnihii Axmed Madoobe walaalkiisii. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaasi Lafta Gareen uma isticmaalayaan miyaa walaalkiisii, adeerkiisii, eedadiisii, islaantiisii, habar? War nimankan daalimiin waay. Referensiga uu dhiibay ayaan rabaa inaan ma arkaysa meeshaan aan kaa tuso. Referensiga waa kana: $130,000 oo dollarka Maraykanka, koontada lambarkeeda uu yahay 311 meeshaasi XXX 53, kana timid nin la yidhaahdo Maxamed oo xarunta fadhiya ta la xa ba ra a na saca branjiway, tixraac 45057. Xilliga lasoo diray waa 17-ka bisha 11aad 2024-ka, 9:23:38 subaxnimo. Fashil ma tahay misemaan? Waxaan sarkaalka loo diray koontadiisii waa kan, Axmed Madoobe walaalkiisii. Haye, koontada soo dirtay waxaa weeye 45057. Xilliga lasoo dirayna ay tahay 17-ka bisha 11aad 2024-ka, 9-ka subaxnimo iyo 23 daqiiqo iyo 38 ilbiriqsi. Waa nimankan marka hadalkan sheegi jiray ma soo baxay? Nimankan waxaa ka go-an in ay ku dagaalamaan, ma arkayse, maamuladan ay qabsadaan oo ay dadka laayaan oo ay xasuuqaan. Way ka go-an tahay, kaar kale uma harin. Haddii tookadan ay ku fashilmaan, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Waa criminalis, waa dembiilayaal. Been bay kursiga kusoo fuuleen, Soomaali been bay u sheegeen. Soomaalidii hadda way fahamtay. Waa kan baraha bulshada ay ka dagaalamayaan, cid walba oo hadasha macnihii ay afka qabanayaan. War fashil ma yahay mise maan? Sheegade. 130,000 oo dollarka Maraykanka ah inay u diraan nin taliya ah oo Axmed Madoobe la dhashay, ay leeyihiin walaalkaaga dil. Oo nimankan dad mafayow miya? Haye, Xamse Cabdi Barre kursiga waxaan rabaa buu yidhi inaan macnihii janno ku galo. Marka in ummad la laayo, shacab la baabi'iyo, ma sidaasaa janna lagu gelayaa? Culimoy Soomaaliyey, Soomaaliyey, jannadu ma sidaasaa lagu galaa? Waay, fashil weyn baa dhacay. Ma arkayse macnihii qoraalkiisana waa kan: anigoo ah Gaashaanle Dheere, fiiri magaciisu, Gaashaanle Dheere Mahad Maxamed Islaam, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afgooye ee gobolka Jubbada Hoose. Federaalkii waa la iskala tegey, daraawiishtii state ku lahaa ayaa askarteeda iyo saraakiisheeda lalaaluushaya. Waxaan caawa la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland arrin maalmahan taagnayd oo ku saabsan xiriir joogto ahaa oo ina dhex maray aniga iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, oo ku saabsan sidii aan dowladda federaalka iyo ciidamadeeda ugu wareejin lahaa taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland oo fadhigeedu yahay degmada Afmadow, iyadoo arrintaas aan ku bedelanayo Ballanqaad dhaqaale, haye, dallacsiin iyo aniga iyo ciidamada taliska Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow aan macnihii ka mid noqonayno ciidamada xoogga dalka, iyadoo waajibaadka macnihii nalaga rabo uu yahay in aan ka soo horjeesanno doorashada Jubbaland ka socota, isla markaana ay noo imaan doonaan ciidamo laga soo diri doono magaalada Muqdisho oo nala soo oo macnihii nala soo degi doona oo nala soo degi doona, sidaasna degmada Afmadow aan uga gacan gelino dowladda federaalka ah. Wuxuu leeyahay, sida ka muuqata warqadan hoose oo ku qoran tahay cadad lacagta ay iisoo direen oo ay doonayaan in lagu kala furfuro ciidanka, isla markaana aan kaga dhaadhiciyo qorshaha degmada ee qorshaha degmada lagu keenayo ciidamada ka socda dowladda federaalka, taas oo dhan 130,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxay saraakiisha ila soo xiriirtay ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ii sheegeen inay jiraan saraakiil badan oo ay xiriir la sameeyeen, anigana aan kuwaasi ka mid ahay, markaana la iga doonayo in aan ka soo baxo shaqadaasi. Koontada lacagta la iigu soo riday 130,000 ee dollarka Maraykanka ah, taydii waxaa weeye qaar lambaruu qariyey 311 macnihii xa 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 53, isagaa iskale, kana timid Maxamed nimay dhahaan oo xarun fadhiya Baranji, oo ma arkaysa macnihii tixraaciisu yahay 45057, xilliga lasoo diray ay tahay 17-ka bisha 11aad 2014-ka, 9-ka subaxnimo 23 daqiiqo 38 second. Fashiluu ma tahay mise maahan? Fashiluu. Lacagtiina wuu qaaday, intuu ka qaatou ku shubay koontada maaliyadda Jubbaland. Marka Axmed Madoobe walaalkiisi haddii la yidhi, Axmed Madoobow, Mahadow, walaalkaa kula dhashay oo madaxweynaha Kismaayo ah dil, federaal federaal waa la iskala tegey. Laaluushka wuxuu soo gaaray in Daraawiishta la laaluusho. Lafta Gareen intee in la eg baa lagu maqan yahay bay kula tahay? Marka Axmed Madoobihii iyaga la shaqaysan jiray, ay wada shaqayn jireen, hadday saas u galaayaan, how about Lafta Gareen? War annaga waa warranaa. Haye, imisaan marka kuu sheegaya, imisaan ku dhahaye, war heerdhe, macnihii ciidamaa loo diraayaa. Wallaahi bilaahi, Sayid Cabdiraxmaan nimay dhahaan khatar waay, siyaasadda wuu yaqaanay corneylka. Maxay dhaheen? Ciidamadaas haddii la dirana, doomaha lagu dira tahriibka, macnihii aagga Afmadow iyo ma garanayo meelahaas un in laga dejiya ma garanayo, sidaasay dhihi jireen dadka juquraafiga dhulka yaqaana. Sidii bay noqotay. Fiiri, Afmadow in laga soo galo meeshii Ogaadeenka looga baqaayey ayayba ma arkaysee damceen inay la wareegaan. Haye, dagaal ogayaal ma yihin mise maan, walaalayaal? Waay, maantay Ibraahim Sheekh Muxidiin, taliyihii hore ee ciidamada macnihii federaalka xoogga, xilkii wuu wareejiyey, Odowaa uu ku wareejiyey. Laakiin markuu ku wareejinayo muxuu yidhi isagoo caraysan? Adigana maalin un waa lagaa qaadi doonaa jagada, adigana maalin un waa lagaa, meeshaan inaan lagu raagaynin wuu og yahay, macnihii layska biibiyeysanayo. Ha, Odowaana muxuu yidhi? Ciidamada haddaa ururinayna wixii tabarteenna. Tabar maa taalla meeshaan, shirqool waaye. Maxaa yeelay meeshaan ma arkaysa shayaadiin baa ka talisa. Shayaadiintaas taladooda haddaad qaadatidna waa ku dhiman, haddaad diididna waa ku dhiman, inaad gashid maba ahanba. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ma arkaysa waxyar aan ka yara gudbo. Waxaan u gudbayaa Xamse Cabdi Barre. Waan aragnay Soomaan Jubbaland inay qasan tahay, wixii oo dhan waa aragnay, warkeenna waa uu soo baxay. Sheegadee kaleaan u gudbaynaa. Soomaaliyey, ciidamo Soomaaliyeed ayaa qarsoodi loo qaaday oo ma arkaysa Masar lagu soo tababarayaa. Life ma idinkula wadaagnay? Haadhe, waaya. Maantay Ibraahim Sheekh Muxidiin ma sheegay in ciidamo Soomaaliyeed Masar tababar ay u joogaan? Waayahay, macnihii Damuljadiid maanta ma soo bandhigeen in ciidamo Soomaaliyeed Masar lagu tababaraayo? Ma soo bandhigeen? Goormeen idiin sheegaynay ciidan baa Soomaaliya Masar lagu tababarayaa? Imisaan idin lahayn? Sheega dee. Waaya, naxnu qubus ma yihiin mise maahan? Animaa soo dhigay soo iyaga soo gacantooda ma ku soo dhigteen? Ya, gacantooda ma ku soo dhigteen? Calankaasi muxuu yahay? Masar soomaan. Haye, animaa soo dhigay.
Ani ku sheegi maaye 5 bil goormaan idiin sheegaynay. Ha, war ciidamo ayaa Masar lagu soo tababaraya, waa kan ma yahay mise ma ahan? Haye, Masaaridu waa muslin, ma arkaysa Itoobiyaanka waa Christian, la dagaalama. Waxaan madaxyada faydan soo Masaari maahan oo dumarka ah. Alla Soomaaliya, ar Soomaaliya. Haye, Abuqubus Masar Samaale ma ahan? Abuqubus Masar Samaale ma ahan? Haye, ogaadeenkii oo mooga hiraab la dhahay ayaaba qaar macnihi waa kaa. Haye, saraakiisha ma tahay hadda macnihii wiilashan lala soo tababaray oo hadhowdii maskaxda inta laga laqay macnihi annaga na layn doona, murtad na dhihi doona. Haye, Masar Samaale ihi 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 ihi. Fiiri inta dal ciidan lagu soo tababaro kuwa ugu liitaa noo soo socda, kuwaa weliba qaraxyaa lagu soo shubaya, murtadnimaa lagu soo shubo. Hooyadaa waa murtad, aabbaha waa murtad, waa askarigii dowladda Soomaaliya. Shabaabka maanta laga qaylinayo kuwaanaa ka dari doona. Soomaali balaayay soo xaraysatay. Waay, Ibraahim Sheekh Muxidiin ma sheegay Sacuudiga iyo Masar in ciidamada lagu tababaraayo? Ma soo bandhigeen hadda? Ibraahim markuu sheegay goormeen idin sheegnay? Goorma, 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 goorma? Waay, hal qodobaan rabaa maanta. Isaaq dadka la leeyahay waxay cabasho ka muujiyeen Daaroodka oo ku dheggan madaxweynihii afaraad ee Somaliland oo dhahaaya, ma arkaysa macnihii Ilaahay ha u naxariista ma dhahayna annaga. Daaroodka badanaa saasay leeyihiin. Waayahay, haddaba Isaaqu way ka warrameen, bal 2 daqiiqa dhegahaaga isii. Waxay dhaheen sida tan, waxba kuu turjumi maayo.
Weligay qof maanta qayb baa nagu bannaanaatay. Weligay qof meyd xagxaganaya oo meyd fadhanaya, qof Ilaahay abuurtay naftiisii kamana gutay, qof caayaya maanta Daarood Ismaaciil baanu ku arag. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa aaskii madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aaskiisii aas qaran baa halkan maanta loogu sameeyey. Ilahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo, qabriga inuu Ilaahay waasiciyo, sakaraadkiisa sakaraadkii dhaafi, inuu Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo. Runtii maanta qayb baa nagu bannaanaatay haddaanu Somalilandna nahay dhallinyarteedii. Waxaanu dareemaynaa inuu tiir aad u qaaliye naga baxay. Ilaahay halkiisa waxaan ka baryaa wax khayr qaba inuu Ilaahay oo sidiisii dalka iyo dadka isugu xidhay inuu Ilaahay noo soo geliyo. Isaga iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal taariikhdoodii mid lamida Somaliland weli soomuu marin, inuu Ilaahay noo soo mariyo mid labadoodii taariikhday noo dhigeen inuu Ilaahay u dhigo. Kelmad kalaan doonaya maanta inaan halkan kaga faa'iidaysto. Waxaa jira waxyaalo la yidhahdo birimageydo oo Soomaalida ka mamnuuca ama dadka Islaamka ee diinta iyo dhaqan kale. Reerka aan walaalaha nahay ee Daarood Ismaaciil kelmad baan halkan u marinaya. Waxaan idin leeyahay reer sharaf loo Ilaah idin caayi maayo oo milga Ilaahay siiya baatino caame iyo culimo leh. Isqabta oo dadkiina culimada iyo diinta low dadkiina kale ee jaahiliinta waxu sheega. Gaal halku Siiraanya ku haa idinka Ilaahay hortiisa ka sheegi doona. Waanu damqanay annagoo meyd noo yaalo madaxweynahaygii la aasay inaad nagu tirahdeen gaal weyn baa maanta Somaliland ka dhintay. Foolxumo ka weyni ma jirto. War nin walba Ilaahay buu noqonaya, war Ilaahay baa la hoos tegaya. Waxaan idin leeyahay Allah ina taqullah, Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga xishoodo. Qofka hadduu ibni aadanka Ilaahay xishoodkiisu ka guuro, wax allaala wax qiimo u leeyahay ma jirte. Ishays dilo qofkaas qiime hadduu Ilaahay qiimihiisu ka baxo, wax adduunka uu kala noolyahay ma jirto. Qofka meydka ixtiraam buu inaga muday. Qof kasta oo adduunka adoo ugu neceb hadduu kuga ag dhinto, maydh oo kafan oo mas-uul baa kaa saaran. Cay kaa kuma lihid inaad maanta Siiraanya wuxuu yahay adoon ogeyn aad halkaa noola soo fadhiisataan cayo gaal baa ka dhintay, Allaha cadaabo, cadaab iyo janno Ilaahay gelinaya adiga lagu weydiin maayo. Allah subxaana watacaala ayaa Ilaahay gacanta ku haya. Ilaahay baa og halkuu geynaya, Rabbi baa og. Ilaahay baa Siiraayo kamana gutay. Allah ha noogu naxariisto, godkana Ilaahay ku janneeyo. Dadkana caayaya ee madaxweynahaygii caayaya dhalinaya meydkayga taataabanaya adduunyadu badane, anigu kelmad kale idiin soo diri maaye, Allaha laga xishoodoon baan idin.
Waaye, gabadhaasi dadka Isaaqa ah maanta way gar dhigteen. Waxay dhaheen madaxweynaheenna, ma arkaysa, oo mayd ah maanta aan aasanayno, Daaroodow in gaalkii ugu weynaabaa dhintay aana dhahdaan gar ma ahan. Isaaqu maanta wuu gar dhigtay, laakiin Daarood iyaguna waxay leeyihiin annagaba Siyaad Barre 34 sanaa ku dhegantihiine, kan wuuba qooyan yahay. Siyaad Barre gaaluu ahaa, Afweyne saasuu ahaa, 34 sano Siyaad Barre qabriga wuu ku jiri la'yahay. Isaaqow faqash, Afweyne keligii tali aad leedihiin, Daaroodkiina saasay leeyihiin. Yaa saxan marka?
Yani Isaaqii waxay leeyihiin annaga madaxweyneheenna oo hadda macnihi qabriga aan dhiganayno ayaa macnihi Daaroodow Ilaahay u naxariistaa dhihi laadihiin, gaal waa naga aamusi laadihiin. Okay, Daarood iyaguna waxay microfon ay soo qaateen, waxay leeyihiin hesiyaad baraba 34 sanaad daba taagantiin idinkana. Adinku hadda waana wacdinaysaan, qofkii dhintay Ilaahay baa xisaabinaya, soo ma liidiin? Haa, okay, Siyaad Baran Ilaahay ha xisaabiya maadaysaan. Ilaa Siyaad Baraba Daarood u ahaa, iyaguna Daarood saasay leeyihiin. Marka Soomaaliya u kala garqaada Isaaq iyo ma arkaysa macnihi war baashaan ilaa iyo ay isku dhegan tahay baashaan ilaa. Horta gar ma tahay mise maahan? Midda kale, ani midaan aaminsanahay, qofka hadduu rayd yahay waxba lagama sheegi karo hadduu dhinto, laakiin qofka hadduu mas-uul noqdo wuxuu sameeyana waa lagu ammaani, ajaruu leeyahay, wuxuu halleeyana waa la sheeg sheegi, taasi dhib male. Laakiin gaalnimadan macnihii la isku shaabadaynayo, yani tan tii Soomaali ahayd, bal adiga u kala garqaad, waa idin soo qaban doonaa dadka. Kala garqaad adiga, gartas xaggee u dhigaysaa? Meel u dhig. Daarood markii la yidhi horta Siilaanyo gaal waayay dheheen Daaroodka, gaalkii ugu weynaa ayaa maanta Hargeysa lagu duugaya. Ha, Siberia waa in la geeyaa, Daaroodaa dhahaya, ani ma dhihin, Siberia waa in la geeyaa ay dheheen. Ha, dhul muslim nin gaala laguma duugi karo. Daaroodkii markay sidaa dheheen Isaaq way gubteen, waxay dheheen maanta oo mayd noo yaal, maanta la aasayay Siilaanyo, ma arkayse in aan macnihii dhahdaan Daaroodo microfon aa noo soo qaadataan gaalkii ugu weyna, saas miya ahaa? Siyaad Barre 34 sano maxaa ugu dhegantihiin ha idinkana? Haddii macnihii maydka hala xormeeya haddaad leedihiin, Daarood waxay leeyihiin Isaaqow maxaa 34 sano Siyaad Barre qabriga xataa lafihiisii aboorka wax way waaye, aboorkiya wax ka waaye, maxaa idin daba dhigay? Waa gaal, waa faqash, waa sidaasi, maxaad u leedihiin? Marka gartaan waxaa noo qaadaya maanta dadka microfonka soo qabsan doona, culimada leh, caamada leh, rag iyo dumar. Horta iyaga su-aalahaas waa weydiin doonaa. Isaaqii maanta waxay dhaheen Silaanyo qabriga tartiib waa loo gelin la'yahay, Daarood baa wuxuu taagan yahay Ilaahay ha u naxariistay aan la dhihin waa gaal. Waaya Daaroodkiina waxay leeyihiin marka la Daaroodo maxaa ka rabtaan Siilaanyo, waxay leeyihiin Siyaad Baraba macnihiisow haddii mayd la ixtiraamayo Siyaad Baraba macnihiisow macnihii gaal waay sooma lahayn Isaaqu. Baashii marka meeshaasay ka degatay. Marka walaalayaal, gartaasi microfonka markaan dadka soo qabanno ayaan ma arkayse qaybin doonaa. Nadiifo Yuusuf Qaran waa soo qaban doonaa, iyadaa number one ah, Sayid Cabdiraxmaan, dadkoo dhan macnihi way warrami doonaan. Warkii baan hore u gelaynaa kale.